Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennana waxaa ka mid a Soomaaliya oo laga xusay munaasabadda Ciidulfidriga. Muqdisho masaajidda qaarkood salaada ciidda ayaa safaf loogu tukaday. Beledweyne dadku biyaha dhexdooda ayay ku dhex ciideen, halka Hargeysana ay dadku guryahooda ku ciideen. Warbixinno kala duwan ayaynu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, laakiin dunida Muslimka, gaar ahaan waddamada Carabta, ayaan laga ciidin maanta. Waxaana munaasabadda Ciidulfitrigu ay sanadkan ku soo aadaysaa iyadoo cudurka COVID-19 uu waddamada Islaamka ku qasbay in masaajidda aan la tegin, islamarkaasina la kala fogaado. Haddaba sidee looga ciiday magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Salaada ciidda ayaa laga oogay qaybo ka mida Muqdisho maanta. Tani waxay ka dambaysay markii xukuumaddu wakhti dambe oo xalay ah ay ku dhawaaqday inay tahay maalin ciida, wuxuuna go'aankaasi daba jooga miday hore u soo saarto ahayd inay tahay maanta maalin soon ah. Masjidka Isbaahisiga Islaamka wuxuu ka mid yahay masaajidda laga oogay salaada. Inkastoo madaxda dowladda aysan maanta ka soo muuqan fagaarayaasha, xaaladda caabuqa COVID-19 qof walba maskaxda ay ku haysay, haddana halkaasi waxaa ku dukaday xildhibaano iyo dad shacaba. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo iskugu hambalyeynaya maalinta koowaada ciidda. Ibraahim Isxaaq Yarow, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka mid ahaa dadka ku dukada masaajidda oo la hadlay warbaahinta.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك من العايدين، عيد الفطر سعيد. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaashii soonka iyo qiyaamkii iyo ducadii iyo acmaashii saalixa dhammaantood Allah naga aqbalo. Dembiga Ilaahay hanoo dhaafo. Soonkan soonkiisa, ciiddan ciiddeeda, barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay isuma haddii shukrile soonka orjay aakhirjay nishaani. Ilaahay wali ku tuugane ku baryaane kan kiishay noo nabada, dalka oo nabada, caafimaad jara, cudurkan iyo olaada laku alaan alaw Ilaahay noo yasiri, Ilaahay in wada deersi. Hambali, hambali, hambali. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogta in hambaliyeen.
Qaar ka mid a dadka Muqdisho maanta oga salaada Ciidulfitriga ayaa iyagana iskugu hambaliyey maalinta ciidda.
Ma kala saari kartid farqiga u dhexeeyo ciidan iyo ciidaha kale, mana la dareemi karo saameynta jirta, because dadka ma dareensano in uu cudur jiray in kale. Laakiin mar walba waxaan kula tali lahaa in feejignaan la muujiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantita waxaa imaaday inaan ciidaysto. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajaynayaa muslimiin badan inay maanta si fiican u ciidi doonaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo, nabad, guul iyo caafimaad baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo ciidan Allah subxaana wa tacaala ugu baryanaa Soomaalida iyo dadka muslimiinta inuu ka dulqaado cudurkan COVID-19. Insha Allah waxaan rajaynayaa bacdulciid wixii ka dambeeyo sidaan si ka wanaagsan, magaranaysaa, ummadda farxadda u wadaagi doonaan insha Allahu tacaala.
Masaajidda waaweyn ee Muqdisho qaarkood ayaa maanta laga oogin salaada ciidda, waxayna ii sheegeen jamiicooyinka qaarkood oo la hadlay in hadalka dowladda uu ahaa mid isburinayay marka loo eego go'aankii ka soo baxa xukuumadda fiidkii hore ahaa inay tahay maalin soon ah. Sidoo kale maanta dunida muslimka badankeed ayaa laga ciidin oo ay tahay maalin soon. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya cudurka COVID-19 waxaa u dheer webiga uu magaalada ku fatahay, waxaana dadka magaalada Beledweyne ee ku dhex ciidayaan biyaha dhexdooda. Waryaha VOA magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitri si ka duwan sidii ciidihii hore lagu arki jiray. Dadkii magaalada deganaa ayaa waxay u kala qaybsameen kuwa biyaha ku dhex ciidaya iyo kuwa duleedka magaalada barakac ku ah. Dadka magaalada ku ciidaya ayaa waxay muujiyeen adkaysi dheeraad ah. Weli biyihii fatahaadda magaalada waa ay ku jiraan. Farxadda ciidda iyo ismarxabeyntuna ma ahan sidii dadka Beledweyne lagu yaqiinay.
Biyaha dhexdoodaanba ku iidooyna, waaba u jeedeenbo. Iid nooma laabno, ilaan biyihii iiddi waa isla yimaadeen, waa hal mar waa isla taagan yihiin, waa u jeedda. Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay meel kastoo ay joogaan iid wanaagsan. Iiddan iiddeedana nabad iyo caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, biyahaanna Ilaahay ummadda ka qabto.
Dadka Beledweyne oo markoodii hore la daalaadhacayay culayska xanuunka COVID-19, waxaa hadda ugu sii daran fatahaadda webiga Shabeelle oo xilli Ramadaan ah iyo maanta oo ciida ku soo aaday.
Soomaalida waxaynu isu booqan karin ama adduunka o dhan uun isu booqan karin sababta coronavirus, laakiin reer Beledweyne waxaa dheeri u ah sababta fatahaadda webiga ayaa dheeri u ah, oo coronavirus waxaa dhici karta in dadkii ay face mask isticmaalaan oo meelo qaar ay mari karaan, laakiin maanta magaalada Beledweyne waxaa maaragtay dadkii guryihii ku celiyey oo aysan ciiddii la arki jirin magaalada Beledweyne maanta aan looga ciidin sababta fatahaadda webiga Beledweyne, oo maanta magaaladii weli ay biyihii la yaalaan.
Dadkii magaalada bannaankeeda u barakacay qaarkood waxa ay ku soo dhiiradeen inay magaalada dib ugu soo laabtaan si ay salaada ciidda meel ugula dukadaan dadka biyaha aanan meelna uga bixin.
Ciiddan iyo ciidda horeetana farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Inta badan dadka magaalada way barakacsan yihiin, bannaanka magaalada ayay ku ciidayaan. Annagana saaki markaan magaalada aan soo ciidayna, masaajidka markaan soo aadaynay, biyo ayaan soo marnay oo xayaati biyobaxada ayaa magaalada ka jirta. Dadka inta badanna way maqan yihiin. Marka walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamantihiin, waa ujeedaan walaalayaal, biyaan ku dhex idiinu haynaa. Iiddii hore iiddan faraq weynaa u dhexeeya, alxamdulilah. Iiddan biyaan ku dhex idiinu haynaa, iiddii horena soonka ayadoo barahayda biyo baxada imaadeen, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa in macnaha gobolka, maamulka gobolka iyo madaxda iyo saraakiisha ay dadkan dhibaataysan Ceel Jaalle ku dhibaataysan wax u qabtaan.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Magaalada Hargeysana dadku waxa ay ku ciideen guryahooda kadib markii Somaliland ay joojisay in lagu tukado masaajidda iyo garoomada cudurka COVID-19 dartiis. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Cakule, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa maanta ciiday, iyadoo ciidan ay kaga duwaneed ciidihii hore, iyadoo aan loo bixin haba yaraatee goobaha laysugu yimaado ee salaada ciidda lagu tukado, sida masaajidada, garoomada bannaan iyo goobaha kale. Tallaabadaasi oo hore ay u joojiyeen guddiga heer qaran ee kahortagga coronavirus, xanuunka coronavirus darteed. Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ku cusbayd markii ugu horreysay xalay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ay laba jeer hadasho. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa bacdal cishihii xalay waxa ay sheegtay inay Rabadaan tahay lana dhammaystirayo 30-ka bisha Rabadaan, iyadoo aanay jirin meel laga arkay. Dadkuna waxay markaasi u diyaargaroobeen in ay samaystaan suxuur, islamarkaana ku seexdaan iyagoo ogsoon inay Rabadaan tahay. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ay hal mar isbeddeshay, islamarkaana magaalada Hargeysa uu mar kale waa cusubi u baryey, oo dadkaba aad moodaysay xalay 4-tii habeennimo ilaa iyo 3-dii in ay barqa maalinimo ah tahay, cidhiidhga gaadiidka iyo dadka oo meel la kala maro aan lahayn, taasoo ka dhalatay markii sakdii dhexe ee xalay ay wasaaraddu mar kale hadashay, islamarkaana sheegtay in ay tahay ciid oo aanay Rabadaan ahayn berrito oo Sabtiya oo maanta. Tallaabadaasi oo dadka mar kale halhaleel ay isugu soo wada baxeen. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa fikirkooda ka dhiibtay kala duwanaanshaha ciidan iyo ciidihii hore.
Sanadkan ciidan Ciidulfidri way ka duwan tahay ciidihii hore. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan, sanadkan waxaa jira coronavirus, xanuunkaa la dhahdo ayaa saameeyey bulshada. Isu socodkii waa yaraaday, bulshada dareenkooda runtii aad buu u adag yahay. Goobihii lagu ciyaarayey, goobihii la isugu imanayey, goobihii ciyaarada oo dhan waa la xanibay. Sidaa awgeed markaa runtii way muuqanaysaa, dareenka waa laga dareemaya runtii inay dhibi jirto. Marka alxamdulilah, dadkuna si niyad fiican bay u iideen, guryahooday ku tukadeen.
Waxaana ka mid ahaa farqiyaday ku kala duwan yihiin ciiddani inay ahayd ciid markii hore la iclaamiyey 9-ka wixii ka horreeyey habeennimo inay Rabadaan tahay. Kabacdi waxaa la iclaamiyey haddana 1-dii habeennimo inay ciid tahay. Dadka badankoodu way hurdeen, Rabadaanna way niyeysteen. Sida jirtoo kale nagu maqaalaa Sacuudiga iyo dalalka kalena in maanta lagaba sooman yahay oo Axadda loo dabaaldegayo.
Saamaynta ayaa si weyn looga dareemayaa muuqaalka guud ahaan magaalada marka la eego cudurka coronavirus iyo tallaabooyinka ka dhashay intaba, iyadoo gaadiidkii magaalooyinka waaweyn u kala gooshi jirayna ay gebi ahaanba joogsadeen markii xukuumaddu ay amarkaasi bixisay. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dadka danyarta ah, barakacyaasha jooga gudaha Soomaaliya iyo weliba qaxootiga ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa qaarkood ciidayaan kadib markii qurbajoogta Soomaalidu ay gaarsiiyeen gargaar iyo dhar ay ku ciidaan carruurtoodu. Waa kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda nala wadaagay.
Koy dhainka jirayte aare iyo aawkay iyo awoorey iyo naarey walma kowayna hadda isinga hadda koytan iyo ileew dhar dad ishenteen keer alaasinsiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dhan magacii Amran Yuusuf Cali, waxaa ku noolnahay kaanka Awbaale. Saak anagoo ku iid rabno dirac iyo baati xijaab. Ilaaha dharkaa noo keeno, inta soo dhiibta Ilaaha kheyr asiyo.
Waxaan ku faraxsanaa carruurta noola ciidsiiyey maanta, maasha Allah. Anoo waxba haysano, meelaa wax ka keenan lahayna, maanta na laga farxiyey. Carruurtoo dhan way faraxsan tahay. Intii noo siisay, inta noo soo dhiibta, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo.
Maanta dhar iid baan helnay, Ilaaha mahad iyo shukri le. Ilmaha dhar iid uma aan haysanin, waxaan haysanay malaha, way nagu dheganaayeen, aad iyo aad bay noogu dheganaayeen. Alxamdulilah, maanta Ilaaha mahadda iskale, waan faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Alxamdulilah, maanta waa maalin ciid oon farax qabno, ilmahana noola ciidiyey, waa ku faraxsannahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka danyarta ah oo la gaarsiiyey dhar iyo gargaar si ay ula ciidaan bulshada inteeda kale. Soomaalida qurbaha ayaa iyaguna ku kala qaybsamay ciidda, oo qaar kooban ayaa ciiday maanta, halka qaar kalena ay maalintoo baritaha ciidayaan. Soomaalida Kanada ayaa iyaguna ka mida dadka sidaasi oo kale ku kala qaybsamay maanta in ay wada ciidaan. Wariyaha VOA magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaaladan Toronto iyo guud ahaan gobolkan Ontario oo ay degan yihiin muslimiinta ugu badan ayaa ciidaya, iyagoo weli gobolka uu saaran yahay xaalad deg dega. Dadka ayaa weli waxaa la faray inay ku nagaadaan guryahooda. Ugu badnaan shan qof oo keliya ayaa dibadda u soo bixi karta, laakiin dadku waxay dabaaldegga ciidda ku qaadanayaan guryahooda, iyagoo markaasi aanay suuragal ahayn inay la dabaaldegaan eheladooda, asxaabtooda iyo weliba saaxiibadooda.
Ayagoo dadku guryahaba ku xaraysnaayeen ba haddana waxaa timid xilligii ciidda ayaa timid, ayadoo masaajidadii xidhan iyo meel lagu ciidaan lahayn. Marka waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Taas daraaddeed hadda dad wax ciidayaba ma jiraan. Dadkii nin kastaba xaafad xaafad baaba, ma garanaysaa, dad kastaba meeshii qoyskii meesha deganaa oo dhan ba intay, ma garanaysaa, ayagoo siyaar garayn bay gurigooda ku dhex ciidayaan.
Laakiin gobolka Alberta oo ay degan yihiin Soomaali badan ayaa dhowaan masaajidda loo ogolaaday inay ku tugtaan salaadaha.
Haddii aanu nahay muslimiinta ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, waxaanu nasiib u yeelanay in loo furo masaajidadii, inkastoo nambarku xadidan yahay oo 50 qof ka badan ayan ku tukan karayn. Haddana ciidan waxaanu nasiib u yeelan doonaa inaan ku tukanno masaajidada.
Masaajidkan hadda aan dhex taagana waxaan ku tukan doonaa afar jameeco. Jameecada koowaad waxay bilaabanaysaa 1 saac, tan labaadna waa 2 saac, tan saddexaadna waa 3 saac, tan afraadna waa 4 saac. Mar walbana masaajidka waxaa ku tukan doono, qeyb kasta waxaa loo ogolyahay 50 qof inay ku tukato.
Madaxda dalkan ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey guud ahaan muslimiinta, iyagoo sheegay in lagu jiro xaalad adag oo uu sababay COVID-19. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamida, waa anigoo ah Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda VOA oo gebi ahaantoodba idile meel kastoo aad joogtaan ku ciida caafimaadsan.